Saacadihii ugu dambeeyey, huwantii iyo argagixisadii iyo kuwii taageerayaashoodii baraha bulshada, kuwii Laascaanood ka dagaalamayay, kuwiidii qurba joogta ahaa, waxay ku naxsan yihiin, la anfariirsan yihiin cududda ciidan ay arkeen. Hurda la'aan baa xalay ku dhacday, ma aysan gam'in markay arkeen Jenaraal Cali Barre oo furumaha hore ee dagaalka lagu arkay. Jenaraal Cali Barre, taliyihii Gooja Caddee loo geli waayey, ee markii uu safarka ama fasaxa xanuunka daawooyinka yar uu soo qaato u baxay, fasaxa yar muddadii uu ku maqnaa ay ka faa'iidaysteen. Cali Barre horta waa yimid, hayeey huwaney. Kuwii marka ayagoo naxsan la anfariirsan baa Sahra Halgan iyo halyeeyadii hobolladii ciidamada qaranka Somaliland u haysay markay arkeen dabaaldegyada iyo damaashaadkii dhiirigelinta mooralka ciidanka ee magaalada Oogtaliska ka socto, markii ay arkeen argagaxa ku dhacay, waxayna fubido ciilkoodii caradoodii kala duldhaceen. Sawir Photoshop inta soo qaadeen iyagoo leh ciidamadii qaranka Somaliland baa loo aruurinayaa waxyaabaha suuqa Hargeysay dad ku dhex socdaan, iyagoo maaragta shandad wato wax lagu rido, waxa lagu rido ciidankay leeyihiin. Halkaabay ka maraysa dacaayad inay jabeen oo ay jabeen oo Ilaahay garabkoodii ka baxay, inay iyagu kala jabsan yihiin, inay iyagu maaragtay ka naxsan yihiin Cali Barre soo laabashadiisa. Waxaa ku caddaynaysa dacaayaadkay adeegsanayaan. Iyagaasaan xoogaa karbaasha la dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, fadlan sii faafi, like saar, sii share gareey. Mar walba waxaan u taagannahay Xaqiiqa Production iyo teamkanba, waxaan u taagannahay difaacidda qarnimada Somaliland. Waxaan u difaacaynana ma ahan inaan ayaga wax ka helno, inaynu abaal ka helno ma ahan, inaynu wax kala siisanno ma ahan. Waxa keliyahoo qarnimada u difaacayno oo aynu u soo baxnay oon danaheenna uga tagnay ee mar walba aan cadowga ka dhicinayno qarnimada Somaliland ku duulo wax kale maahan. Dhibaato anaa soo arkay. Dadkeena koonfurta Soomaaliya joogo, amniga ay haystaan dadka reer Somaliland ma haystaan, nabadda ay haystaan ma haystaan, ma haystaan horumarada baaxadda leh ee magaalooyinka Hargeysa, Berberiya, Burco ka jiro ma haystaan dadka koonfurta Soomaaliya. Qaar qabiil bay isku laayaan, qaar maarata khawaarij baa qaraxyo iyo balaayo ku riday. Qof kastoo hanti haysto kuma noolaan kara magaaladiisii Muqdisho iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya. Wixii aan goobjooga u ahaaye indhaxumada ahaa inaa dadkayga reer Hargeysii, Burco iyo maaragtay magaalooyinka Somaliland loo geeya dhibaatadii aan anigu ka cabanayay, aan ka seexan waayey, cidna ka yeeli maayo, cidna ka yeeli maayo. Waxaan rabaa nabadaan aniga waay walaalkay inuu helo, walaalkayga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dhulkaa joogo inuu nabaddaa ku naaloodo, aan laga carqaladin. War Ilaah baa idinku dhaaray, darawalka Aadan Xaashi Ceyrow, Aadan Xaashi Ceyrow darawalkiisii Cabdimadoobe miyaan ku fiirsanaa inuu maaragtay dab ka horiyo oo qaraxyo geeyo oo goob argixisada ka soo duusha ka dhigo magaalada gobolka Sool? Yaa ka yeelay? War haddii la dhihi lahaa dhulka deegaankiisa xataa ha iska qarqarxiyo, dadkiisa ha dilo, reerka uu ka dhashay ha dilo, kuwii kaleana ka nabadgelayna. Berito Oog buu maarata qarxinayaa, mid isqarxiyo wuxuu dirayaa dekeda Berbera, wuxuu gubayaa ama qarxinayaa Hargeysa. Waxa weye argagixiso walaal ma laha. Annagaa ku dagannay, annagaa wiilashayna la ku siray, wiilashayna baa maalinta miinooyina lakugu soo xiray, iyaga baa dadkeenni laayay. 1000 qofooda maalin qura magaalada Muqdisho lagu dilay. Ma kuwaa baa indhaha ka fiirsanaa? Maya, maya. Dhexdhexaadka ma noqon karo ammaanka reer Somaliland iyo nabadda ay haystaan iyo argagixisada ku socotay diidda nabadooda ee ka caraysan ee doonaysa inay goob lagu baaba'ay, qaraxyo ka dhaceen, masiibo ka dhacday inay noqoto Hargeysa. Kuwa doonayo kuwa waa maaragtay waa la dagaalamaya. Marka sidaa weeye ummaddu inay u fahmaan, ummaddu inay u fahmaan weeye. Intaa waxaad arkaysaa kuwo Somaliland ka soo jeedo oo nabaddii neecawda ku soo noolaa ee aanan colaad arag, ee aanan dhib arag, ee aanan fidno dhanba soo arag, ee maanta fidnada u sacabtumay. Baraha bulshadaad ku arkaysaa kuwo argagixisada Cabdimadoobe taageerayaad arkaysaa, oo qaarkood bellado lagu siiyo, loo maamuusay oo waa mahadsantihi lay. Hadda ogaada, Cabdimadoobe qofka ugu horreeya dili doona garaadada wey.
Dadka ugu horreeyo layn doon garaadada ugu horreeya, waadna arki doontaan maalinteeda, kama hordhacayo. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa Nabadoon Xaad iyo Nabadoon Axmed Diiri iyo odayaashii beelaha Wiye maalintii Itoobiyaanka la dagaalameen. Itoobiyaanka markii ay baxeen kadib ee la yiri nabadda hala qaato, argagixisadii deegaanka u dhalatay baa diiday oo qaraxyo iyo dhibaato ku bilowday, ayagayaa naftoodii halis gashay. Garaadada waddadaasay mari doonaan, waana loo wada joogaa. Waqtiga ayaa maaragtay hadli doono, wax walbana sheegi doono. Taas waa taas. Jenaraal Cali Barre, taliyihii Gooja Cadde aagga bari, hogaamiyihii dhiiranaa, taliyihii ciidamada qaranka Somaliland ku dhaadan jireen, libaaxii Gooja Cadde 8da bilood ku hortaagnaa huwanta iyo argagixisada, ninkii aananba maarata halyeyga ahaa ee Gooja Cadde laga geli waaye, ayaa mar qura waxaa lagu arkay magaalada Oog. Magaalada Oog taliska weyn ayuu ciidamada ka tabantaabinayay. Laakiin maxaa dhacay xalay? Nimankii guddiyaashii afar iyo shanta xubnood ee Laascaanood joogay ee qaarkood xalay rasaasta isla dhacayay, madaxweynahoodii ilaa iyo Siciidan hurdo lama gam'in. War Cali Barraa soo galay, war Cali Barraa yimid, war haddaan jabnay, war haddaan baaba'nay, war odayga inuu dhintaanu rabnay, war odayga inuu xanuunsan yahay baynu ogeyn, war wuu dhintaa lalahaa, war intuu Gooja Cadde ka maqnaa baynu ka faa'iidaysanay. Af labadii bay cabaadeen, way cataabeen, way qaylo dhaamiyeen. Cali, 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 Cali Barre, tali Cali Barre kuma dhimanayo. Habaaraad soo rideen, sixiraad keenteenna kuma dhimanayo. Fal walbo fashaan waxa weeye Cali Barre maaha mid ku dhimanaya, qadartiisu sugaya maalintiis. Cali Barre waa yimid hubanay. Hayey, waad aragteen Sahra Halgan iyo mujaahidiintii, gabdhihii qiimaha badnaa ee fanaaniinta ahaa, hobolladii ciidamada qaranka Somaliland, dhammaantood Oog baa la iska xaadiriyey. Dhiiragelin baa socto, tabantaabin baa socto, fantasiyo baa socdo. Ciidamada qaranka Somaliland mooralkoodii waxa weeye waa 200% caawa. Hadduu awal 100% ahaa, waa 200%. Inay dhaqaaqaan oo amarka qaataan bisa sugaya. Calibarre ayaa kasoo dhex muuqda goobta lagu dabaaldegayay. Waxa weye huwantii oo dhan taleefana isugu dirayaan, WhatsApp groupkooda cabaadka ka baxayo wallahi ma malaysan karti. Calibarre waa yimid. Dacaayado baraha bulshada ay ka fidinayaan bajir qaarkood markay arkeen Cali Barre iyo ay ka seexan weeyeen, waxa weye dacaayaday fidinayaan baa jira. Ciidanka qaranka wax loo qaaraamayaa, ciidanka qaranka wax loo aruurinayaa. War way ka dhan yihiin, wallahi way ka dhan yihiin. Ciidanka qaranka Somaliland waa ay ka dhan yihiin in wax loo qaaraamo, laakiin dadkooda gobta ah, gobtu markay isxilqaanto oo ay dhahda ciidanow intaabaa idinku taakuleeyey, waa dhiirigelini moral way qaadanayaan ciidanku, way ku qasban yihiin, iyagaa gobe. Waa in saa loo kala fahmo. Kuwa baraha bulshada reer Somaliland, weliba reer Hargeysa Burco ah ee ciidanka qaranka caayaya, waxaan leeyahay adigaa iscaayay, adigaa iscaayay. Haddaad xisbi mucaarad taageersan taho, berito laga yaabo inuu taliyo xisbiga mucaaradka. Maanta ciidankaada jaa'ifayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, nabadda aad ku hurdaysaan waa la diidan yahay in la idinka tirtiro. Dunidaa la diid aa la doonayaa, noloshaa la idiin diidan yahay. Cawaan baa tihiin juhalo ah. Kuwa ciidamada qaranka caayayow, soo laabta, dadkiina u soo laabta, cafis weydiista ciidankiina qaranka. Waxa weeye dagaalka gala qawaarista, argagixisada, huwanta waxaan iskaabayo waxay ka midaysan yihiin Somaliland in la burburiyo. Idinkan waa inaad ku midowdaan in ayaga la wiiqo oo Somaliland sii jirto. Intaa baan leeyahay, u dhaafi maayo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafiyo, sii share garay weli.